Mahadle hay-adda Wacyi Foundation oo maanta noo halkan ugu guddoonsiisay 100 qoys raashinkoodii.
Waxay nagu wareejiyeen deeq raashina oo dhan 100 qoys, waxaana nugu mahad celinaynaa kuwii soo bixiyey iyo dadaalkaa jaaliyadaha soo sameeyey. Allaha ka abaaliyo.
Wixii deeq raashina ay noo sideen 100 qoys, walaalaha yaga islaamkaa waan ka guddoonnay, way noo keeneen.
Halkani waa deegaanka Edegan ee degmada Baki Hay-adda khayriga ee Alwacyi Foundation ayaa maanta soo gaadhsiisay 100 qoys oo raashin oo ay ugu tala gashay inay abaaraha kaga qayb qaataan, maadaama ay saamaysay bulshada ku dhaqan deegaanadani.
ee gobolka Awdal.
Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alwacyi Foundation, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen bulshada deegaankani.
Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Annakoo ah Wacyi Foundation, waxaan maanta joognaa deegaanka Egadan. Waxaan halkan keennay 100 family ama 100 reer raashinkood. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan runtii aad ugu mahadinayaa walaalihii soo dhiibay raashinkan ee reer London, jaaliyadda reer London. Aad baan ugu mahadinayaa. Qof aan magaciisa sheegno iyo mid aan sheeginba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina ogyahay. Waxaan leenahay wixii aad soo dhiibteen, aad soo dirteeni, waxaan soo gaadhsiinay deegaankan Edegan baan soo gaadhsiinay, waana 100 family raashinkood. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga abaalmariyo. Walaalahan halka joogana waxaan leenahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka baahi tira, bini aadamku waxba ma baahi tiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaada, Ilaahay subxaana wa tacaala barya. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqada iyo khayrka ku keeno waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo lagu toosnaado. Marka insha Allahu tacaala xadhiggeedaan xajisanno. Wajazaakum Allahu khayr. Bishii hore waxaan nimidnay Qalalow iyo Alnuur, maantan halkan aan joognaa, waanan soo noqon doonaa mar kale insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo dhibta inaga saara insha Allah.
Waa mar kale iyo Wacyi Foundation. Waxaan taagannahay deegaanka Edegan oo maanta insha Allahu tacaala aan soo gaadhsiinay 100 qoys oo ah raashin dhammaystiran. Waxaan uga mahadnaqanaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay oo markaasi hawshan qayb ku lahayd oo markaana soo gaadhsiisay. Waxaan leenahay deegaankii waan gaadhsiinay, innagana Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Annagana Ilahi waxaan weydiisanaynaa ajar inaan ka helnay intaa aan soo gaadhsiinay. Waan u mahadnaqanaa dee dhammaan cid kasta ka qayb qaadatay. Walaalaha kalena waxaan leenahay inaan ka faa'iidaysana fursaddan, ha laga soo qayb qaato. Weli way taagan tahay, dhul badan buu roobku ku diyin sidaan warka ku helay oo abaaruhu weli ka taagan yihiin. Marka hawshii yaa la joojinin oo roob baa daay la odhan, laakiin dadkii iyo xoolihii way baahan yihiin.
Joognaa maanta goobta la yidhaahdo Edegan. Waa markii afraad oon ku soo noqonno eriyadan, aan soo gaadhsiino caawimadii ayna soo gaadhsiiyeen jaaliyadda ka soo jeeda Awdal iyo Salal oo ugu soo gurmaday dadka walaalahooda ee abaaruhu saameeyeen. Roob baa daay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Laakiin hadda baahida ugu badan oo loo baahan yahay maanta la doonaya in looga gurmado waxa weeye, abaartan way soo noqnoqotaa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan dariiq la maro iyo ceelal in loo qado, labadaas ayaa ugu muhiimsan. Ilaahay gacantiisa unbaana lagu dhergaayo, baahida Rabbi uunbaa bixin karaa. Ayagana waxaan leenahay dadkii lacagtaa soo diray oo dadkaa walaalahooda u soo diray, lacagtaasi waxay naga soo gaadhay aanu caawimada afarta jeer ku soo qaadnay, waxay naga soo gaadhay dhallinyarada iyo waayeelba dadka degan UK iyo Maraykanka. Waan u mahad celinaynaa, Ilaahay baana abaalmarinteeda ka heli doonaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaankana Allah u saaro maalinta la qatan yahay la qaawan yahay. Walaalahoodna Ilaahay dhadhamo shifalaha uga dhigo, abaaraha iyo dhibaatadana Allaha ka saaro, gacanta Rabbi ha ku dhergaan Ilaahay idankii. Laakiin sidii aan ugu gurman lahayn oo maaragtay baahidan soo noqnoqota ay nooga dabargu'i lahayd, aan jidad iyo biyo u samayno Ilaahay idankii. Dhulku waa dhul iska saxara ah oo buuraleya, biyo badan baa loo baahan yahay iyo oo loo joojo iyo maxaan ku idhahdaayey dariiq la maro.
Mar kale safar caawimaada ugu baxnay deegaamada xeebaha degmada Egadin. Runtii bishii hore baanu deegaanadan nimidnay oo sida degmada Qalalow iyo baanu raashinka soo gaadhsiinay. Mar kale baanu hadda kusoo laabanay, raashin aanu soo gaadhsiinay oo 100 qoys ka kooban. Waanu mahad celinaynaa dadweynaha la soo baxay raashinkaa maanta aanu qaybinayno. Mar kale aanu baaq u diraynaa, waxaan leenahay mar walba dadkiinu way idiin baahan yihiin.
Waxaad hore ula soo baxdeenna Allah idinka jisaay siiyo. Mar kalena waxaan idin leenahay dadku waxay u baahan yihiin, sida lasoo sheegay, dariiqyo xumo oo hadda aan jidkii ku cadilnayn intaan soo maraynay. Markaa dadweynaha iyo dowladdaba waxaan ugu baaqaynaa dadka in baahiyaadka ugu daran oo ah jidadka iyo wixii kale loo qaban karayaba aan laga heli karin, insha Allah.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaa mahadle dadka muxsiniinta ama hay-addan Wacyi Foundation ee ku soo noqnoqotay degmadan iyo ama goobahan iyo mahadle. Waxaa kaloo mahadle dadka muxsiniinta, misheekhda, dumarka hablaha ag jooga ee had iyo jeer u taagan wixii la soo gaadhsiiyey inay dadkooda iyaguna gaadhsiiyaan iyaa mahadle. Waxaa kaloo mahadle oon mahad celinayaa degaanka sharafta le ee na soo dhoweeyey een u keennay 100-ka qoys ee raashinkaa ee wax khaaquula iyo wax hadala lahayn ee sida wacan iyo sida milgahala nooga guddoomay ayaan u mahadnaqayaa. Anigu oo ka soo jeeda guddida abaaraha xubin ka mid a, waxaan u markhaati kacayaa hay-adda Wacyi Foundation dadaal badan bay ka wadaa goobaha mar kasta iyo ay baxayaan iyo mar kasta oo ay meel tegayaan. Kolley waan la socdaa. Waxaan u markhaati kacayaa dadkooda dhibaataysan ee abaaruhu naafeeyeen inay u soo jeedaan, inay waraystaan kolba meesha waxay ka jiraan, inay hadda joogaan meel kasta oo ay wax ka jiraanba inay tegaan oo ay ka warhayaan ayaan u markhaati kacaya. Waxaanan u raacaa inay meel kasta oy tegayaan sida waxay u gaadhsiiyaan iyo sida fiican ay dadka ula dhaqmayaan inaan u markhaati kaco. Waanan u mahadnaqayaa muxsiniinta iyo inta soo gaadhsiisay iyo inta halkan joogtaba waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna ka jisaay siiyo.
Maanta waxaan halkan deeq raashina soo gaadhsiiyey Wacyi Foundation oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Khadar. Safarkaasoo labo isugu jiray deeq raashina iyo dayactir ceel jabay oo sidii loo dayactiri lahaa. Horta aad baan uga mahad celinayaa Wacyi Foundation iyo dadkii muxsiniinta ee ka qayb qaatay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in baaqyada dhibaatada ay qabaan ay sheegeen dadkaasi aan goobjoogga u nahay in laga soo jawaabo oo dadka muxsiniinta ay kasoo jawaabaan, hadday jid xumo tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay, intaaba in deg deg looga soo jawaabaan Ilaahay idankiina rajaynayaa. Aad baanad mahadsantihi.
Sidoo kale hadalka waxaa ka daba qaatay bulshada deegaanka oo iyagu ka mahadnaqay deeqdani 100-ka qoys ee raashinka ee ay soo gaadhsiiyeen Alwacyi Foundation.
Mahadnaqaa Ilaahay ka sakow, waxaa mahadle hay-adda Wacyi Foundation oo maanta noo halkan ugu guddoonsiisay 100 qoys raashinkoodii. Waxa mahadle oo kale ciday ka soo qaadeen, intii la soo baxday iyo iyaga noo keenayba waan ugu mahadnaqaynaa. Dembi dhaaf iyo xasanaadna Allah ugu bedelo.
Halkan hadda waa Edegan oo ka mida degmada Baki ee gobolka Awdal. Hadda waxaa nala jooga hay-adda Wacyi Foundation iyo laan ka socota guddida abaaraha. Waxay nagu wareejiyeen deeq raashina oo dhan 100 qoys. Waxaana nugu mahad celinaynaa kuwii soo bixiyey iyo dadaalkaa jaaliyadaha soo sameeyey. Allaha ka abaaliyo. Waxaanu ku daranaa horta abaarta Ilaahay baa saara, haddana dee waxa weye gurmad weeyaan walaalahayo waxa ay noo keeneen. Waxaa jira dadku abaartii roobku waa dadaay, doogma soo bixin, xooluhu weli wax la iibsada male, wax abaartii naafisay. Kolley waxaa jira duruufo kale, biyola'aan baa ka mida, ceel biyood ma lihin, waxaa ka mida madarasad qur'aan ma lihin, iskuul ma lihin, waxbarasho kolley meesheeda way ka go'an tahay. Jidadkaa ka mida, baraagaa ka mida, baraaga ku dhisan dhulkaa maagadaa ma lihin, caafimaad ma lihin. Kolley dadku si alluu nool yahay. Walaalahayo waxaanu leenahay wixii aad qaban kartaan. Kolley baahiyaha iyo duruufahaasaa jira, dad tabaalaysan baa jira oo waxa weeyaan hagara adag qaba oon imiga halkan soo gaari karin. Hadda kolley waxaanu leenahay wixii aad soo tari kartaan walaalahayo waan idinka suganaa, waanan idiin mahad celinanaa.
Wixii deeq raashina ay noo sideen 100 qoys walaalaha yaga islaamkaa waan ka guddoonnay, way noo keeneen. Intaa kadib walaalaha yaga islaamka oho waxaan codsanaynaa, walaal, waxbarasho ma haysano, maxay ahayd, madrasad ma lihin, iskool ma lihin, biyo meel aan ka dhaansano ma lihin, maxaan idhaahdaa, dariiq lasoo maro ma lihin. Dadka walaalaha yaga ahow Maxay hayday gabadha mulaysa meel ambalaas ahoo wax noo qaado oo dhakhtar noogu gudbiyo ma lihin, meel iskool ahoo wax lagu barta ma lihin, madrasad qur-aan lagu barta ma lihin, caafimaad meel caafimaad ahoo maxay ahayd dadka iyaga lagu daweeye ma lihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Edegan,
Degmada Baki ee gobolka Awdal.